Just take your time. I want. Did you take pictures? Pictures. Aad baan runtii u faraxsanahay inaan kasoo qayb galo daahfurka Ilays Shampoo Company. Waxaan leeyahay Ilays Shampoo Company madaxdeeda iyo dhammaan shaqaalaheedaba hambalyo. Maanta waxaad inoo furteen weji cusub oo runtii aada inoo dhiiragelinayo. Ilays Shampoo Company wuxuu ka mid ahaa kambaniyaalkii lasoo xushay in la maalgeliyo. Waa company ay iskugu imaadeen dhalinyar Soomaaliyeed, mutacalimiin Soomaaliyeed, soona bandhigay xifrad iyo shaqo maanta ku cusub Kismaayo inay ka sameeyaan warshada soo saarta shampoo oo saabuun soo saaraan, lagana kaafiyo suuqa Kismaayo iyo Jubbaland guud ahaan wax walba oo ku saabsan saabuun iyo maaragtay shampoo. Waa fikir cusub oo dhalinyaro ay iskula imaadeen una baahnaa in la dhiirageliyo. Marka waxaan leeyahay
Annaga aan ku fikiraynay Ilaahay ka soko, waxaa mahad iska leh JCCI, ARC, Citlech. Sababo aan isugu imaanay qeyb ka ahaa waxaa waaye maanta halkan aan joogno waa Ilays, rugta Ilays Shampoo Company iyo rugta dhalinyaro isu tashatay ama maxay ahayd hal abuur lahayd ama maxay ahayd ayaga wax ku fikiray. Waxaan maanta Ilaahay aan ugu mahad celinayaa farxadan oo qeyb ka ah hadafkeenii ka dhalinyaro ahaan noo suurageliyay.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamuud Cali Samow. Waxaan ahay qasnajiga ama finansiga shirkadda Ilays Shampoo Company. Marka hore waxaan aada ugu mahad celinaynaa cid walba oo ka qayb qaadatay, garabna nagu siisay in mashruucan uu noo hirgalo, oo ay ugu horeysa rugta ganacsiga JCCI, hay-adda IRC iyo sidoo kale hay-adda Celtic. Cid walba oo garab nagu siisay in mashruucan uu noo hirgalo. Ilays Shampoo Company fikirkeeda ma ahayn fikir hadda bilowday, horey u bilowday, laakiin wuxuu u socon waayay waxay ahayd in uu helo dhaqaalihii uu ku dhaqaaqi lahaa. Waxaa marka sharaf noo ah in maanta dadaal ay dadaashay dowlad goboleedka Jubbaland.
Sida loo qadarinayay mashruucan yar, waxaana la ogyahay xataa taariikhda ganacsiga waxyaalaha ku bilowda sida yar ama sida fudud ku bilowda inay barakoobaan oo ay socdaan. Ganacsiguna wax in loo dulqaato, xaaraanta laga ilaaliyo, la wanaajiyo. Waa Ilaahay baa nabiga u duceeyay salawaatullahi calayhi wasalaam. Ganacsigu wuu iska barakoobayaa. Waxaan idiin rajeynayaa maantaan furnay oo ay tahan filaya 21-kii January, insha Allahu tacaala sanadka dambe xilligan oo kale intaanu kasii ballaadho, xirfadana dhallinyaradu dee ay sii kordhiso. Waa sax in xilli hore intaad fikirteen aada hesheen, waa wax nasiibka wanaagsan bay kamid tahay. Aad baan usoo dhaweynaya, waana garab taagan insha Allah. Aad baa umahadsantihiin dadku.
Dhalinyarada sharafta badan ee dadka ka faa'iideystay mashruucan ee kale ee sida dhalinyarada halkaa fadhida camal, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Salaan ka bacdi, barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamijyadii ugu horeeyey ee ka soo baxa labada hay-adood ee isdaba yaalla ee isbahaystay ama iska kaashaday barnaamijkan iyo IRC iyo JCCI. Runtii JCCI oo barnaamijkan aada iyo aad, aada iyo aad isugu dhabarjabisay ganacsatada magaalada Kismaayo ama dowlad goboleedka Jubbaland inay gaarsiiso heer sare ayaa waxaa yimid barnaamijkan, barnaamijka hore ee tijaabo ee lagu tijaabinayo ganacsatada reer Jubbaland si nolosheeda. Barnaamijkan waa tijaabo, waxaa lagu tijaabinayaa ninkii barnaamijkan dhaqaalaha intuu wax ka hela la siiyey ee berri markii lasoo maran isagoo barnaamijkii guul ka gaaray in lacagtii loo laba jibaaraya noola sheegay. Waxaan ka mid ahaa guddiga ka shaqeynaya barnaamijkan.
Guddigan oo inta badan lagu tixgeliyey gabdhaha yaryar ama haweenka, maadaama haween u hadlaayo, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu yiraahday 80% hala siiya haween uu yiraahday, sida rasmina ay uga dhex muuqdaan haween. Xafladii daraad baa lagu qabtay, daawad baa ahayd ama waama lagu qabtaa ahayd, markhaati ahayd.
Waxaan ka socdaa hay'adda ARC. Halkan waxaa aada ugu mahad celinayaa Ilays Shampoo Company members oo naga soo invite gareeyeen halkan. Waxaa hadda waxaan leeyahay dhalinyarada hadda Kismaayo ku sugan, Ilays Shampoo Company example u qaataan, waayo it is a company that has been funded by Silatech. I can't talk Somali. It's a company that we have funded, and we are very proud to see that the youth people that we have funded, they are very productive, and we are hoping, inshallah, their business will be flourishing soon, and in case it becomes.